Munaasibadani oo ujeedadeedu ahayd dhiirigelinta dhallinyarada soona qabanqaabiyey xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa goobtani dhallinyarada ku dardaaray, sida oo kalena uga warramay xaaladda hadda dalku marayo.
Annagu waxaanu leenahay doorashaanu taagnayn, waddanka fawda inuu galo ma doonayno, in meel maran lagu dhaco ma doonayno. Madaxweynuhu labada golo hortooda wuxuu ka yidhi anigu muddadii xilka la ii igmaday maalin ku darsan maayo. Taa macnaheedu waxa weeye in 26-ka Juun 2015 haddii alla yidhaah oo nin ay noqoto in doorashadii la qabto. Haddii la qaban waayo, inta aan tala kale la gelin waa inayna soo hor fadhiistaan oo aana ummadduna dhegaysataa oo la isweydiiyaa. Waayo madaxweyne wuxuu yihi 26-ka Juun bay doorashadu dhacaysaa, isagu ilaa haddana wuu ku odhanayaa. Dad badan oo siyaasiyiinayna way yidhahan, laakiin anigu beenta waa necbay, beenna ma sheego. 26-ka Juun doorasha ma dhacaysaan idhaa anigu. Waxaa la isweydiinayaa waayo yaa ku dembile? Waxaa ku dembile inanka hoos fadhiya ee wasiirka madaxtooyada la yidhaha. Kow, waxaanu u soo gudbinay, war waxaanu u soo gudbinay xeerkii kaabista iyo wax ka beddelka doorashada ee diiwaangelinta. Waxaa ka soo shaqeeyey komishanka doorashooyinka, saddexda xusbi qaran, akademiga qaranka, ururada bulshada, il iyo baalba waanu ka gurnay. Kii oo nadiifa oo u dhammaystiran yahay wax waliba ayaanu madaxweynaha komishanka doorashooyinku farta ka saaray. Intuu ka hoos qaatay, ilain isagu waa ka sidaa ahe, ayaa wuxuu soo saaray wax aan wuxuu yahay la garanayn. Ma waxaad rumaysan kartaa madaxweynaha iyo 60-ka wasiir ma garanayaan magaca xeerka lambar 37 magaciisa? Ma garanayaan baynu rumaysan karnaa? Way u bareereen. Waxay halkaasaanay ka bilaabantay in la dilo doorashada. Waxaanu leenahay nala garnaqsada, waxaanu leenahay kaalayna soo hor fadhiista. Kuma dhici kar aniga horta ima hor iman karaan, walaa meelaha qaar way ka heli la iman karaan, waayo kitaabkooda oo dhan ayaa wuxuu ku dhisay. Waxaan la yaabay nimanku khamiisyay leeyihin, khamiiskana wadaadadaynu dee inagu naqaano. Waaba waxay yeeshaan dabank sabankan, sabankii wadaadada laga ducaysanayey maaha, waa sabankii iyaga loo ducaynayey u duceeyey. Ma waxaynu aragnay wadaad intuu hadlo been sheegaya? Ma waxaynu aragnay wadaad la aamino oo wax khiyaamaynaya? War ma waxaynu aragnay wadaad wacad gala oo aan oofin ee ka baxa? Sababta miyaa garanaysaa? Hamigooda ugu weyn iyo inta cilmigoodu gaadhsiisan yahay ayaa adduunye ku kooban, oo waa xukun iyo lacag. Innaguna waxaynu ku ducaysanaa allaahuma laa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahay baynu barinaa innagu, ilaahow inta ilaahow hamiga iyaga ugu weyn iyo inta cilmiga iyagu gaadhsiisan yahay adduunyaha ku soo koobi mayno, inagu ku ducaysanaa. Iyaguna waxaabay ka ducaystaan tanaynu ku ducaysanayno oo hamigooda ugu weyn. Marka ay adduunyadu noqoto waxa kuugu weyn iyo inta cilmigaagu gaadhsiiyey markay noqotona, adiga iyo dameerku isku mid baatin, waxba isma dheerin. Waayo aalatulbashar waa alcaql. Ilaahay wuxuu xayawaanka inagaga duway caqligaa. Ina likulli shayin buri rasuulku, ina likulli shayin aala wa aalatu lbashar alcaql. Hadduu caqligu waxba ku garan waayo oo uu diintu ku qaban weydo oo xumaha kaa qaban weydiyo beenta, haddii dhaqanku kaa qaban waayo, haddii dadnimadu kaa qaban weydo, war haddii damiirku kaa qaban waayo inaad dadkaaga been u sheegto adiga oo hantidoodii islaanta tamaandhada iibisa mushahar ka dhigto, aqalla ku dhistayo fooq. Maanta fooqyada ugu badan ee Hargeysa ka socda xildhibaan iyo wasiiraale. War waanu heli karaynaa anaguba taa, waanaan geyndey.
Simple. Inaanu waxa yaryare islaamaha tabaandhada fooqiya ku dhisanno annagu ma geyno.
Waxaad moodaa inaynu mar walba raadkeenni dib ugu noqonayno. Waxaad moodaa intaynu sixitaan samayn lahayn, qalkeena sixi lahayn, inaynu qaladaad cusub samaynayno. Maantana aynu marayno aafo qabiil oo aynaan weligeen arag, inay mikrafoon walba saaran tahay, TV walbana ka soo baxayso oo mar walba lagu hadaaqayo. Waxaynu u baahannahay inaynu ka gudubno taa oo aynu hirgelino dimuqraadiyadda aynu qaadanay oo u baahan qabyatir la qabyatiro. Waxaynu ku qabyatiraynaa kelina waxa weeye in aynu maamul daadejintana wax ku dhisano, xisbiyada hagaajisano, si aynu u samaysano maamul hufana aynu u dooranno.
Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, oo isaguna munaasabadani soo afmeeray, ayaa goobta ka sheegay.
Waa barnaamij dhallinyarada wax u taraya, waa dhiirigelinta dhallinyarada, waa sidii dhallinyaradu ayagu isugu tiirsanaan lahaayeen. Markaa barnaamijkaa ka faa'iidaysta oo isku duubnaada ayaan idin leeyahay. Qodobka qura ee aan jecelahay inaan ku daraa ee ayaamaha socday waxa weeyaan, waad ogtihiin waxaa laga hadlayay in dekadii Berbera la wareejiyo ayaa laga hadlayay. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Waad ogtihiin oo dhaqaalaha dalkeenu 80% wuxuu ku xidhan yahay dekadda Berbera ayuu ku xidhan yahay. Maadaama uu dekadda Berbera ku xidhan yahay, nolosheennu dekadda Berberay ku xidhan tahay. Haddaad sii weegtid, dekadda Berbera waa dekad muhiima, waa lafdhabartii dhaqaalaha Somaliland, waana muhiim. Waxaa laga yeelaya dekadda Berbera inaanay noqon guri yaroo hebel la siiyey ama dhul yaroo la iibiyey sidii loola dhaqmaa dowlad gebigeeduba ay dhowr bilood u harsan yihiin. Waad ogtihiinoo markii uu dhulkii dhammaaday dowladda ee la wareejiyey ee guryihii ay dhammaadeen ee isku hibeeyeen, waan kaga daba tegi doonaa weligoodba. War miyaad aragtay dowlad tiri warshadihii leyrka ayaan maamuli kari weyno, dad baanu siinay? Dad layskama siiya de warshado. Warshada lacag bay ku jirtaa, hantida ummadda weeye, dad baa leh. Haddii xataa la wareejinayo, dee waxaa lagu wareejiyaa nidaam la og yahay oo waxaa la idhaha privatizationka adduunkuba uu ka dhacaa. Laakiin de lacag baa soo gasha, lacagtii soo gashay lagu wareejiyey, lagu iibiyey, weli laynooma sheegin.
Betri Kosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.